Soo dhowaada asxaabta, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, ha iloobin inaad subscribe saarto si aad ula socoto sheekooyinka aan idiin soo gudbino. Sidoo kale like inoo saar si muuqaalkan uu gaaro dad badan. Haddaba aan si toos ah u guda galno sheekada Dragon Ball Daima qaybahan soo socda. Qaybta shanaad ee Dragon Ball Daima waxay si gaar ah diiradda u saaraysaa Bansi, awoodaha sixirka ee dadka Demon Realmka, iyo sirta ku saabsan Glorio iyo qorshihiisa dhabta ah. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa Bansi oo la yaaban awoodda weyn ee Goku. Waxay isweydiinaysaa sababta Goku uga xoog badan yahay dadka kale. Goku sida caadada u ah jawaab fudud ayuu siinayaa, wuxuu leeyahay inuu xoog yeeshay sababtoo ah wuu tababartay. Laakiin Bansi waxay ogaanaysaa in Goku uusan ahayn dagaalyahan caadi ah. Goku wuxuu leeyahay karti gaar ah oo uu ku isticmaalo awooddiisa gudaha, taas oo ka caawisa inuu si degdeg ah u barto farsamooyinka dagaalka. Intii ay safarka ku jireen, Bansi waxay Goku weydiinaysaa jinsiyadiisa. Goku si toos ah ayuu ugu sheegayaa inuu yahay Saiyan. Bansi waxay markaas isweydiinaysaa inuu Goku ka yimid Demon Realmka. Halkaas ayay Glorio ku sheegaysaa in Goku uu ka yimid qaybta labaad ee Demon Realmka. Arrintan waxay dhalinaysaa su'aalo badan, maadaama aan weli si buuxda loo fahmin xiriirka Goku iyo Demon Realmka. Bansi ayaa sidoo kale Goku weydiinaysa nooca sixirka uu yaqaan. Waxay sheegaysaa in qof kasta oo ka tirsan majinka uu leeyahay ugu yaraan hal nooc oo sixir ah. Taas macnaheedu wuxuu yahay in dadka Demon Realmka ay si dabiici ah ugu xeel dheer yihiin sixirka. Bansi waxay isku daydaa inay muujiso awooddeeda, waxaana la arkaa iyadoo adeegsanaysa xoog aan caadi ahayn si ay dhagax hawada ugu qaado. Laakiin waxaa la ogaadaa in Bansi aysan ahayn keliya qof sixirka ku wanaagsan. Waxay sidoo kale aad ugu fiican tahay farsamada iyo hagaajinta mashiinada. Taasi waxay Bansi ka dhigaysaa qof isku darsaday astaamo laga yaqaan Bulma iyo Chichi, iyadoo ah qof farsamo yaqaan ah islamarkaana leh dabeecad adag. Intii ay wada sheekaysanayeen, Bansi waxay sidoo kale wax ka weydiinaysaa Shin asalkiisa. Shin wuxuu sheegayaa inuu ka tirsan yahay Glindka, kuwaas oo intooda badan wakhti hore ka guuray meelaha ay ku nool yihiin oo ay dunida kale u baxeen. Sheekadan Shin laga sheegay waxay aad ugu eg tahay sheekadii hore ee Piccolo. Taasina waxay dhalinaysaa su'aal ah in Glindka, Namekianska iyo dadka kale ee xiriirka la leh Demon Realmka ay leeyihiin asal ama taariikh ay wadaagaan. Waxaa kale oo la ogaadaa in dadka Demon Realmka ay leeyihiin cimri aad u dheer. Bansi waxay sheegaysaa inay jirto muddo dheer, balse weli waxaa loo arkaa ilmo marka loo eego dadka Demon Realmka, maadaama ay noolaan karaan boqolaal sano. Arrintani waxay muujinaysaa in dadka Demon Realmka aysan la mid ahayn dadka caadiga ah, gaar ahaan marka laga hadlayo cimriga iyo awoodda sixirka. Dhanka kale, Goma wuxuu sii wadaa qorshihiisa ku saabsan Dende. Wuxuu doonayaa in marka Dende weynaado uu isticmaalo awooddiisa si uu u sameeyo Dragon Balls cusub. Qorshaha Goma wuxuu u muuqdaa mid la xiriira rabitaankiisa ah inuu bedelo nidaamka Dragon Ballska ee Demon Realmka. Wuxuu doonayaa inuu helo awood uu ku maamulo xaaladda Demon Realmka, gaar ahaan maadaama Nefa uusan weligii sii noolaan doonin. Markii Goku iyo kooxdiisu gaaraan qasriga, waxaa la ogaadaa in Bansi ay tahay gabadha boqorka. Tani waxay Goku iyo kooxdiisa u keentaa xaalad cusub. Boqorku wuxuu Goku u arkaa dagaalyahan awood badan, wuxuuna doonayaa inuu tijaabiyo awooddiisa. Ciidamadiisa ayuu ku amraa inay Goku la dagaalamaan, isagoo xitaa u ballanqaadaya abaalmarin haddii ay awoodaan inay ka adkaadaan. Dagaalku wuxuu noqdaa mid aad u xiiso badan. Goku wuxuu si fudud uga dhex dagaalamaa ciidanka boqorka, isagoo adeegsanaya xirfadiisa dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyo aad u degdeg badan. Markii dagaalku sii xoogaysanayo, Goku wuxuu muddo kooban isticmaalaa awooddiisa Super Saiyan. Hal mar ayuu awooddiisa kor u qaadaa, waxaana ciidamadii boqorka si xoog leh hawada loogu tuuraa. Dagaalkan wuxuu caddaynayaa in inkastoo Goku uusan weli si buuxda u isticmaalin awooddiisa ugu weyn, haddana uu aad uga sarreeyo dagaalyahanada Demon Realmka. Kadib dhacdooyinkaas, boqorku wuxuu go'aansadaa in qof loo diro si uu usoo raadiyo Piccolo iyo Vegeta. Taasina waxay muujinaysaa in labada dagaalyahan ay dhowaan sheekada si weyn ugu soo laaban doonaan. Dhanka kale, Glorio waxaa laga ogaadaa sir muhiim ah. Waxaa soo baxaysa in Glorio uusan si buuxda runta uga sheegin sababta Goku loo keenay Demon Realmka. Glorio wuxuu si gaar ah ugu xiran yahay Demon Realmka saddexaad, wuxuuna doonayaa in xukunka Goma laga tuuro. Qorshihiisu wuxuu u muuqdaa inuu yahay in Demon Realmka saddexaad uu helo awoodda ugu weyn. Laakiin su'aasha weli taagan ayaa ah, Glorio ma dhab ayuu u doonayaa inuu caawiyo boqortooyada saddexaad, mise wuxuu leeyahay qorshe qarsoon oo ka weyn? Markii Goku uu qasriga yimid, boqorku wuxuu xitaa soo jeedinayaa in Bansi loo guuriyo Goku iyadoo lagu abaalmariyo geesinimadiisa. Bansi arrintaas aad ayay uga xanaaqdaa, waxayna aabbaheed u sheegtaa inuusan isagu go'aamin karin qofka ay guursanayso. Gokuna si cad ayuu u sheegayaa inuu horay u guursaday oo uu carruur leeyahay. Arrintaas waxay Bansi iyo aabbaheed ku noqotaa lama filaan. Ugu dambayn, Goku, Bansi, Glorio iyo Shin waxay helayaan gaari ay ku sii wataan safarkooda, laakiin safarkoodu mar kale si fudud uma socdo. Bansi waxay markan la timid alaab aad u badan, waxaana culayska dheeraadka ah uu sababaa in diyaaraddii ay saarnaayeen ay shil gasho.
Kooxdu waxay ku qasbataa inay safarkooda sii wataan iyagoo la kulmaya caqabado cusub. Tani waxay si fiican ula jaanqaadaysaa fikradda Dragon Ball Daima ee ah in safarkoodu uusan noqon doonin mid toos ah. Mar kasta oo ay meel u socdaan, waxaa dhacaya dhibaato cusub oo dib u dhigta. Qaybta shanaad waxay sidaas kusoo gabagabaynaysaa iyadoo Goku iyo kooxdiisu weli ku dhex jiraan safarkooda Demon Realmka, halka siraha ku saabsan Glorio, Demon Realmka iyo awoodaha dadka halkaas ku nool ay sii kordhayaan. Waxa ugu xiisaha badan ayaa ah in Piccolo iyo Vegeta la raadinayo, taasoo ka dhigan in dhacdooyinka soo socda ay u badan tahay inay noqdaan kuwa ka sii weyn oo dagaallo badan iyo siro cusub ay soo baxaan. Qaybtan waxay si gaar ah u dhisaysaa jilayaasha iyo adduunka Demon Realmka, iyadoo diyaarinaysa marxaladda dhacdooyinka waaweyn ee soo socda. Dragon Ball Daima waxay noqonaysaa mid aad u xiiso badan, gaar ahaan markii Goku iyo Glorio ay si toos ah isku wajahaan. Qaybtan waxaa sidoo kale lagu soo bandhigayaa xog cusub oo ku saabsan asal ahaan Supreme Kai, sirta Glorio iyo qorshihiisa qarsoon, iyo sidoo kale halka ay marayaan Vegeta iyo Piccolo. Sheekadu waxay bilaabanaysaa iyadoo Goku iyo kooxdiisu ay safarkooda sii wadaan. Inkastoo ay horay ula kulmeen dhibaatooyin badan, haddana safarkoodu weli ma fududa. Goku sida caadadiisa ah wuxuu weli yahay qof aan wax badan ka welwelin xaaladda adag ee ay ku jiraan. Waxa uu mararka qaar u dhaqmaa sidii qof aan waxba ka jirin, taasoo keenta xaalada qosol badan. Mid ka mid ah xaaladahaas ayaa dhacaya markii Goku uu ku nasto god. Intii uu hurdayey, waxaa soo weerara makhluuq aad u weyn oo doonaya inuu iyaga cuno. Laakiin Goku halkii uu ka baqi lahaa, wuxuu si caadi ah uga jawaabaa isagoo kaftamaya. Wuxuu xitaa makhluuqaas ku tilmaamaa inuu yahay xayawaan u eg sac oo hilib cunaya. Hadalkiisa ayaa makhluuqaas aad uga xanaajinaya, laakiin Goku wuxuu weli u dhaqmayaa sidii qof aan wax dhib ah jirin. Tani waxay mar kale muujinaysaa dabeecadda Goku. Xitaa marka uu wajahayo makhluuq halis ah, maskaxdiisu kama buuxdo cabsi iyo walwal. Mararka qaar wuxuu u dhaqmaa sidii ilmo, taasina waa mid ka mid ah waxyaabaha ka dhiga Goku qof gaar ah. Goku iyo Glorio oo iswajahaya. Dhacdada ugu weyn ee qaybta waxay bilaabanaysaa markii Glorio iyo Goku ay isku dhacaan. Glorio wuxuu horay u arkay awoodda Goku, laakiin weli si dhab ah uma fahmin heerka uu Goku joogo. Waxa uu og yahay in Goku uu dagaalamay oo uu awood badan leeyahay, laakiin wuxuu u muuqdaa inuu si hoose u qiimeynayo awooddiisa. Goku ayaa markaas bilaabaya inuu Glorio ka xanaajiyo. Wuxuu ku celcelinayaa in Glorio uu daciif yahay. Xitaa wuxuu barbardhigayaa Supreme Kai, isagoo Glorio ku leeyahay inuu u xoog badnaan karin sida uu isagu moodayo. Glorio oo aan jeclayn in la yaso wuxuu bilaabaa inuu xanaaqo. Goku wuxuu sii wadaa kaftanka iyo xanaaqa ilaa Glorio uu go'aansado inuu Goku la dagaalamo. Tani waxay noqonaysaa khalad weyn. Glorio wuxuu isku dayayaa inuu muujiyo awooddiisa sixirka. Wuxuu bilaabayaa inuu Goku ku weeraro weeraro sixir ah oo kala duwan. Gokuse si fudud ayuu uga dhuumanayaa weeraradaas. Glorio wuxuu isku dayaa weerarka xoog badan, wuxuuna diyaariyaa weerar sixir ah oo u eg weerarada tamarta ee dagaalyahanada xoogga leh. Weerarkaasi wuxuu muujinayaa in Glorio uusan ahayn dagaalyahan caadi ah. Sixirkiisu wuxuu leeyahay awood weyn, waxaana muuqata inuu leeyahay farsamooyin badan oo u gaar ah. Laakiin dhibaatadu waxay tahay in Goku uu aad uga sarreeyo heerkiisa. Goku oo hal gacan ku dagaalamaya. Markii Glorio isku dayayo inuu Goku ka adkaado, Goku wuxuu sameeyaa wax aad u qosol badan. Wuxuu hal gacan gadaashiisa dhigtaa, isagoo Glorio tusaya inuusan xitaa u baahnayn labada gacmood si uu uga adkaado. Tani waxay xasuusinaysaa dagaaladii hore ee Goku, gaar ahaan markii uu la kulmay Frieza oo isaguna isku kalsoonaa inuu awood badan yahay. Goku wuxuu bilaabaa inuu Glorio si fudud uga fogaado weeraradiisa. Glorio wuxuu sii wadaa inuu isticmaalo sixirkiisa, laakiin waxba kama qaban karo Goku. Dagaalka wuxuu si cad u muujinayaa farqiga weyn ee u dhexeeya labadooda. Glorio wuxuu leeyahay awood iyo sixir, laakiin Goku wuxuu leeyahay xawaare, xoog, khibrad iyo awood dagaal oo aad uga sarraysa. Supreme Kai oo Glorio ka shakisan. Inta dagaalku socdo, Supreme Kai wuxuu sii wadaa inuu Glorio ka shakiyo. Sababta ayaa ah in Glorio uu horay u sameeyey waxyaabo muujinaya inuusan dhammaan sirtiisa sheegin. Supreme Kai wuxuu dareemayaa in Glorio uu leeyahay qorshe kale oo aan weli Goku iyo dadka kale loo sheegin. Sidaas darteed, wuxuu doonayaa inuu ogaado heerka dhabta ah ee awoodda Glorio. Wuxuu Goku ku dhiirigelinayaa inuusan dagaalka iska ciyaarin, balse uu xooggiisa dhabta ah. Goku oo isu beddelaya Super Saiyan. Markii Glorio uu diyaariyo weerarkiisa ugu xooggan, Goku wuxuu go'aansadaa inuu isticmaalo awood dheeraad ah. Goku wuxuu isu beddelaa Super Saiyan. Isbeddelkan wuxuu noqdaa mid ka mid ah muuqaalada ugu quruxda badan qaybta. Tamar xoog leh ayaa ku wareegta Goku, timihiisuna waxay isu beddelaan dahab, indhihiisuna waxay qaataan muuqaalka Super Saiyan. Glorio wuxuu markaas ogaadaa in qofka uu la dagaalamayo uusan ahayn dagaalyahan caadi ah. Goku wuxuu si fudud u hor istaagaa weerarkii weynaa ee Glorio. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah inuusan Goku xitaa u baahnayn inuu weerar weyn isticmaalo. Wuxuu adeegsadaa far keliya si uu u kala tiro weerarkii sixirka ee Glorio. Kadibna si xawli ah ayuu ugu soo dhowaadaa Glorio. Goku ma dilo mana dhaawaco si daran. Wuxuu keliya tusayaa in haddii uu doonayo uu dagaalka hal weerar.
Weerar ku soo afjari karo. Glorio markaas wuxuu fahmaa xaqiiqda. Goku aad ayuu uga xoog badan yahay isaga. Dagaalkii wuxuu ku dhammaanayaa Glorio oo aqbalaya in Goku yahay dagaalyahan awood aad u weyn leh. Sir cusub: asalka Supreme Kai. Qaybtan waxaa sidoo kale lagu soo bandhigayaa xog cusub oo aad muhiim u ah oo ku saabsan Supreme Kai. Waxaa la ogaadaa in Supreme Kai uusan ahayn noole caadi ah. Jinsiyadiisa waxaa loo yaqaan Glind. Glindku waxay leeyihiin hab dhalasho oo aad uga duwan dadka kale. Ma aha sida dadka oo kale oo ilmo dhala, mana aha sida Namekianska oo ukumo dhala. Glindku waxay ka dhashaan geedo gaar ah oo loo yaqaan Glind Trees. Geedahaas ayaa dhalin kara Glind cusub, laakiin arrintaas waxay dhacdaa wakhti aad u dheer kadib.